Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu leeyahay wiilkan oo saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada aada loo wareejinayo. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Talikaashe. Talikaashey muuqaalo runtii anshaxa sumada u wanaagsanayn ayaa saacadihii ayna kasoo gudubnay aada loogu wareejinay. Muuqaaladaasi maxay yihiin? Yaa kasoo qarxiyey? Qodoboreedkeena ay qayb ka noqon doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo daqiiqadaha islamarkaana aan guda jiro barnaamijkeena. Waxaan rabaa intaan muuqaalkaas ama xogtaas aan kula wadaagin, haddii ay tahay mar koowaad waa channel soo booqatay daawade, waxaan kaa codsan inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad ku joogtay, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilka waxyaalaha uu ka sheekeynayo ay isla daawano muuqaalkiisa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Waa intii aan TikTok duubayay maqaalkii iigu xumaa een duubo. Banaadir yar kale leeyahay ee Snapchatka ayaa waxa uu soo dhigay Taliya Kaashay oo leh iigu toosi. Fiidowga aan arkay, ilaah, Ilaahay idima tuso, Ilaahay idima tuso. Saaxiibkay Taliya Kaashay aad ayaa uga xumahay. Taliya Kaashay madow inuu galay oo wuxuu dhahay iigu toosi, ma arko, shucaac baa ku jira. Saaxiibkay Taliya Kaashay aadaa uga xumahay. Saaxiib, nin ragaa tahay, nin raga waa kii soo jaba, ha u joojinin, please, hore u soco saaxiib. Yaa iskana ilaali hadda kadib wejiga ka reeb inaad sii jeesatay ahayd kaamirada.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hadda wiilkan wuxuu taageersan yahay Tilekaashi waxyaalahaas markaana uu sameeyey. Waxyaalaha kale xusida mudan in laga hadlana ee qurux badanta waxa weeyaan, beryahan Soomaalida waxaa aada ugu soo badatay muuqaalooyinka islamarkaana anshaxumada iyo dadka sameynayo. Bal ka waran adigoo xumaan samaysay, adigoo zino samaysay, adigoo Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaa xarimay samaysay. Zinada ma wanaagsana, ficilaha islamarkaana u fuulxun bay ka mid tahay. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Ilaahay subxaana watacaala sidaa ku leh. Saasoo ay tahay, waxaa ku dhiiratay inaad bal xumaan samayso, aada zinaha samayso. Bal ka waran hadda inaad muuqaal iska duubtaa? Toddobaadkan ayna kasoo gudubnay waxaa la socoteen in baraha bulshada lagu faafinayay gabdho Soomaaliyeed oo muuqaal iska duubay. Waxaa taa kasii daran markii micnaha arrin noocan oo kaleeta ay bilowdo Soomaalida gudaheeda, waxay noqonaysaa arrinta ayada arrin runtii la joogteynayo. Marba muuqaal baa lasoo qarxinayaa, hebel baa lasoo qarxinayaa, xitaa wixii hayay o dhanba banaanka la keenaya. Anigu muuqaalka wiilkaas uu leeyahay ma soo qaadanayay, xumaanta noocaas ma faafinayay, laakiin dadkan Soomaaliyeed in lala hadlo aad bay runtii u qurux badan tahay. Dadkan Soomaaliyeed in la wax la fahansiiyo wax meesha ku jirto. Waxaa idiin sheegayaa, haddii ay dhacdo inaad xumaan samaysaan, bal xumaanta aad samaynaysaan iniga nagu koobnaato. War bal zinadan aad samaynayso, haddaada Ilaahay ka baqaynin, haddaad shahwadaada raacday, hadduu micnaha shaydaanku duubsaday, adigaa kuwa ekaato. Maalin kasto gabar Soomaaliyeed oo aada u qurux badan oo mustaqbal qurux badan lahayd baa mustaqbalka lagu ciyaaraya. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa oo mustaqbalkiisa lagu ciyaaraya. Waxaan yaa sabab ah? Inigaa sabab ah. Gabar baa waxay ogolaatay in xumaan lagu sameeyo, haddana waxay ogolaatay ayadoo xumaanta lagu sameynayo in micnaha muuqaal iska duubto ama laga duubto. Soo wax ceeb ma aha. Weliba beryahan waxaad usoo bateen qof baa micnaha xumaan micnaha runtii kugu sameynaya. Qofka xumaanta kugu sameynayo, isaga xumaanta sameynayo, muuqaal buu doonayaa. Muxuu uga dalinayaa? In qofkaas sumcadda uu leeyahay ama qofkaas sharafta uu leeyahay inuu ku ciyaaro. Waana wax meesha ku jirto. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad la lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa la jaray, Ilaahay adigan marba hadduu xariggaada jaro, waa bis, ummadiisa way ku nacayaan. Ilaahay subxaana watacaala koonkan isaga qaali ka ah, isagaa koonkan abuurtay, isagaa Alla subxaana watacaala koonkan mas-uulka ah. Ilaahay haddaa ku caaso.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad ku jaro. Ilaahay wuu samir badan yahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sabraa, laakiin maalintuu Ilaahay ku gooyaa, ummaddiisana ku gooreysaa. Waxaa markii idiin sheegaya, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Taliye Kaashey wiil Soomaaliyeed oo lixdiis laha dhamaystirna weeyaan. Raggaasoo kale micnaha waxay isagu micnaha raggaas buu la mid yahay, wixii hore usoo dhici jireen buu la mid yahay. Laakiin haddaan dhahna ka warama Taliye Kaashey, waxaa nin rag buu yahay. Haddaan dhahna ka warama Taliye Kaashey, xumaanta uu sameynaya waa ku taageeri, nin rag weeyaan. Haddaan dhahna ka warama, soo wax xun ma aha. Waxaa rabaa in qaladka iska qaban karo. Taliye Kaashey wiil dhalinyaro ah oo runtii dhaqan fool xun la imaaday weeyaan. Taliye Kaashey waxaa maanta aniga ku taageero ma garanay. Wuxuu u bareeray xumaanta, isaga ayaa u bareeray. Dad waxaa iisoo qorayaa: "War wiilka maxaa saa u dhehaysaa? War wiilka dadka lamid ma ahan. War wiilka lixdiisa lixda wa dhamaystirno." Ilaahay subxaana wa tacaala aqliguu siiyey Taliye Kaashey. Ilaahay subxaana wa tacaala aqliguu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuu aqaana ninkan, shareecada Islaamka wuu aqaanaa, wuu garanayaa. Waxaa markii idiin sheegayaa, war haddaa adiga isxumayso, haddaa maanta gabar tahay oo aa sharaftaada ku ciyaarto, aniga intaa soo firsaan dhaho gabadha ayada hiblaayaa waa gabar wanaagsan, cid iga dhegeysanaysa ma jirto. Aabbahaa baa ku difaaci kara, aniga iska daaya. Walaalkaa baa ku difaaci kara, aniga iska daaya. Laakiin sharaftaada waxay ku jirtaa inaad is ilaalisaa, inaad nafsadaada ixtiraamta, wax muhiim ah. Bal khalad baa samaysay oo zinaa samaysay, Ilaah ka gashay, wax kastaa dhici karaa. Gabadha uur bay qaadi kartaa, qalada kaloo kasii weyn bay geli kartaa. Waxaa taa micnaha runtii kasii daran oo aada la yaabayba in haddana muuqaal la iska duwanayo. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay oo aan been idiin sheegaynin oo weyse qabaaye, weligay gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxay ama wiil Soomaali lasoo qarxay weligay ma arkin. Muuqaal caadi ah oo ay leeyihiin weligay ima soo gaarin, mana daawanin, oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallahi waa weyse qabaaye. Sababta ma isweydiiseen? Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ma raadiyo. Mid ku darsada, Telegramka waa isticmaalaa oo shaqadiiga ay ka mid tahay. Telegramka waxyaalaha lasoo geli waana isticmaalaa, laakiin shaqo ahaan ba u isticmaalaa. Maalin kasta ayaa isticmaalaa, laakiin shaqo ayaan ku fud programyaan ku fushidaa. So marka Soomaalidii kulligood maxaa dhibaatadaasaa qabsatay? Kulligood maahana, qaar kamid dhibaatadaas haystaa. So marka waxaa le waxa weeyaan, Ilaah usoo laabano oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelino oo Allah subxaana wa tacaala ilaaqaad aan la yeelano. Intaasaan saaxib yaal anigu arrintaa ka dhahaya, intaasana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markood waa channelka soo luuqatay, daawada wax kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.